Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta gelikii dambe soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Wafdiga madaxweynaha waxaa ku wehelinaya wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa duleedka magaalada Boorama kusoo dhoweeyay islamarkaana ka hortegay maamulka gobolka Awdal iyo kan degmada. Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland oo ka mid ahaa wafdigii la socday madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo warbaahinta duleedka magaalada Boorama kula hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeedada safarkooda, waxaana uu tilmaamay.
Wafdigan waxay joogi doonaan magaalada muddo 6 maalmood ama 5 maalmooda, 4 maalmood baanu joogaynaa. Waxaan u nimidna waxa weeye inaannu gobolka, maadaama dee doorashooyin baa laga baxay, doorashooyinkii dabadeed laysma wareysan. Marka waxaan u nimidnaa waxa weeye inaannu dadka is waraysanno oon bulshada waraysanno, dabeedna nolosha asaasiyaadka ah sidii aynu Somaliland uga qayb qaadan lahayn, waxyaabaha nolosha asaasiyaadka inaanu oo aanu dulay qaybo badan bulshada la kulmi doono. Waxyaabaha kolley kulamada aan samayn doono waxaa ka mid ah haweenka, dhallinyarta, aqoonyahanka, salaadiinta, cid walbaanu la kulmi doonaa insha Allah, annagoo ka shaqayn doona maamulka gobolada, maamulka gobolka, maamulka degmada, waxaasoo dhan kulamo ayaanu insha Allah la kulmi doonaa. De war iskuma keen seegano wararka kolley, muxuu ahaayey, waynu is waraysanaynaa, fadhi baynu isku waraysanaynaa.
Maayarka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi oo dhankiisa hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Ahaan waxa ku hadli doona badhasaabkii baa jooga. Mudane madaxweyne, waan kolley waa idin filaynay goorahanba inaadna soo gaadhaan, waana midee waajib idinku ah gobollada guud ahaanba inaad ka war doontaan oo kolba xaaladiisa aad u kuur gashaan. Waa mid waajiba, waajibka qaran idin saaran ay tahay. Annaguna wixii xaalad jira iyo sida horumarka gobolka iyo degmadaba inaan idinka warranno iyo xaaladda guud ahaaneed ee ay ku sugan tahay bulshada reer Buur ay ku sugan yihiin inaan idiin xog warranno, oo idinka inaad xog haysaan dee waajibaad baa idinka saaran, waa wixii laydin doortay runtii. Taasuna ma aha mid iminka kolley wakhti badan ka soo wareegay xilligii doorashada la qabtay. Iminkana waxay noogu soo dhow kolley doorashooyinoo dee wax badan bulshada laftigeeda in loo kuurgalaa waa waajib, la isxog waraysto. Kolley annagu waa idin soo dhoweyn.
Badhasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo gabagabadii hadlay ayaa kusoo dhoweeyey magaalada Boorama, waxaana uu yidhi:
Soo dhowaada baanu leenahay mar labaad iyo mar koowaad. Waa laydin filayey. Wixii kutira kutirana maanta daanana su-aashaasi waxbayba noo tahay jawaabteedii oo nagaba sii bislaatay iminka tahay. Mar haddaa sheegteen, wixii kalun baa looga gudbayaa.
Kastaba ahaatee, wafdigan ballaadhan uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxay magaalada Boorama kusii sugnaan doonaan muddo ku siman 4 cisho ah, si oo wafdigani ay sheegeen ay kulamo kala duwan la qaadan doonaan madax dhaqameedka gobolka Awdal iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka iyo sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan, taasi oo ku korfeyn doona xaalada guud ahaanba gobolka Awdal. Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.